Fitnadu waxay gacanta u gelisaa talada ummadda sufahaa. Soomaali maanta u fiirso, yaa u hadla maanta dagaalada dhiiri gelinaya ee qurxinaya ee abaabulaya ee fitnada u taagan oo hadh iyo habeen ka shaqaynaya? Sufahaau nnaas, dad aan cilmi waxtar leh iyo caqli saxa midnaba aan lahayn. Intii kalena kuwaasay dhegaystaan. Youtuber hebel baa warkaa sheegay bay odhanayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay kutubtooda ku sheegeen fitankan casrigan dhaca, mudaharaadadan fitnada sababa, nabadgelye darrada, dhiig islaam inuu daato, iyo waxaan ictisaamaadka ay yidhaahdaan ee meelaha qaarkood la xidho, waddooyinka qaarkood iyo saaxaadka qaarkood. Rag markaa aada arrinta noocaasi ee uga soo horjeeday ayay qisas ka sheegeen. Laba qiso oo ka mida uu sheegay Sheekh Cabdimalik Ramadaani fii axadi kutubi ayaan idiin sheegay. Fitnadu xagga tagsiinta caqliga iyo garashada saxda ah khamriga way ka darantay. Waxaan loo yaqaano fitnadu waxay leedahay dabaayic, dabeecado, waxyaabo astaan iyo tilmaan iyo sifo u ah. Waxaan dabeecadeeda u soo horreysiiyey, tacriifkeeda iyo qeexisteeda aan ugu xigsiiyey, laanna dabeecadaheeda inaad barataa oo aada garataa waxay aada kaaga caawinaysaa inaad xaqiiqadeeda garato. Waxaa kaloo ku dhex jira dabeecadaheedaas arrimo fara badan oo qofka muslimkaa ku caawinaya markuu dabeecadeeda barto inuu ka fogaado, si diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba ay ugu badbaadaan. Fitnada dabeecadeeda waxaa ka mid a annaha tatazayan linnaas wa tulabisu calayhim. Fitnadu iyadoo shar maxdi oo mutuxan sida khaalibkaa dadka uma timaado. Shaydaanku dadka wuu u qurxiyaa, dhinacyo kale ayuu ka tusaa, iyadana dabeecaddeedaabay ka mid tahay inay isqurxiso iyo inay dadka iskaga dheehdo o iskaga darto xaqa iyo baatilka, ay kala garan waayaan xaqa iyo baatilka. Taana macnaheedu waxa weeye, fitnada had iyo jeeraale marka loo ololeynayo ee dadka loogu yeedhayo, waxyaabo markaa qurxiyo dadku inay ku qancaan keena oo sababa ayaa la raaciyaa, isagoo qofku inuu diinta u gargaarayo, inuu baatil la dagaalamayo, inuu dulmi ka hortegaayo, inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa uu difaacayo iyo gobonnimadiisa, inuu maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa gaadh ka hayo. Waxyaabahaasi ayaa shaydaanka iyo kuwa dadka fitanka ugu baaqaaba fitnooyinka ay ku qurxiyaan. Khalaf ibnu Xawshab wuxuu yihi: kanuu yastaxibuuna an yamtathiluu bihadihi alabyaat cinda alfitan. Waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa kuwa marka ay fitnadu dhacdo jecel beydadkan gabayga ah ee Imru'ulqays uu tiriyey oo muujinaya fitnadu bilowgeeda si ay dadka u dagtay isugu qurxiso, muuqaal fiican ay isugu yeesho, in waktiga fitnadu ay jirto la akhriyo si aanay fitnadu dadka u dagin ay ugu baraarugaan. Alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likuli jahuul. Manaa dagaalka fitnada ahi marka uu bilow yahay waa sida inan shabada oo qurux badan oo mid kastoo xaqiiqadeeda aan garanayn oo moogan dagaysa. Marka ay dadka baabiiso oo diintooda iyo nafoodaba dhibaato ay u geysato, sida xagga dambe beydadkaa kaga jirta, ayaa xaqiiqadeedu ay soo baxdaa, mise waaba iyadoo ay islaan gabowday Oo weliba fool xun oo indhuhu aanay qabanayn. Laakiin marka hore malaa make up iyo waxbay marsatay oo ay dad fara badan ay ku dagtay, dhar fiicanna oo usoo xidhatay. Arrinta noocaasana saxaabadu ridwaan ullahi calayhim aad bay u sheegi jireen si ay dadka fitnada ugaga digaan. War fitnadu waa isu kiin qurxinaysaa, waa idin dagaysaa, xaq bay isugu kiin muujinaysaa ee ka digtoonaad ay odhan jireen. Xudayfa radia allahu canhu oo khabiiru lfitan, saxaabiga la odhan jiray, khabiirku ahaa fitanka, wuxuu yidhi fitnada maruu ka hadlayay: inaha tashabbahu muqbilatan xataa yaquula aljaahilu hadihi wa tabiinu mudbira. Marka ay soo socotee bilow ay taagan tahay, fitnadu qofka way isu qurxinaysaa, wanaaggeeda wanaag bay isugu muujinaysaa, ilaa ka jaahilkaa uu ku dagmo. Markay daba jeediso waxyeello waxay geysanaysa Ilaahay qore ay geysato, markaasay caddaataa. Faida ra'aytumuuha fajthimuu fii buyuutikum, kasiruu suyuufakum, qaticuu awtaarakum. Fitnada markaad aragtaan quruxdeeda yaan idinku dagin, guryihiina fadhiista, seefaha jajabiya, qaansooyinkana xadhkaha ka jara. Xaakim baa wariyey, kadalika Nucaym ibnu Xamaad fi lfitan. Inagii nidhi inta badan ereygan alfitna axaadiidta iyo aathaarta laga soo wariyey saxaabadii dadkii ka dambeeyey waxay ugu soo aroorta macnaha iskhilaafka muslimiinta iyo inay muslimiintu islaayaan. Saa awgeed baa seefaha iyo qalabkii dagaalka uu saxaabigu xusay. Cabdillahi ibnu Mascuudna wuxuu yihi: ina alfitnata ida aqbalat tashabahat wa ida adbarat asfarat. Fitnadu marka ay soo socoto ama bilow ay taagan tahay, dadka way isu qarisaa oo xaqiiqadeedu say tahay dadka isuguma muujiso, si aan xaqiiqadeeda ahayn bay dadka isu tustaa. Marka ay daba jeediso ee ay ka haraad baxdo dadka iyo diintooda, markaasaa waageedu uu bariyaa, si fiican loo arkaa. Nucaym ibnu Xamaad baa wariyey fi lfitan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala aathaarta saxaabada kitaabkiisa Minhaaj Sunna ayuu ku sharaxay. Wuxu uhi: wadalika ana alfitana inamaa yucrafu ma fiiha min ashar ida adbarat. Fitnada sharkeeda iyo dhibkeeda waxaa la gartaa marka ay daba jeediso ee ay dhammaato. Fa ama ida aqbalat fainaha tazayanu wa yudanu ana fiiha khayra. Markay bilow tahay ay soo socoto way isqurxisaa, dad fara badanna way ku dagmaano, waxay maleeyaan inuu khayr ku jiro. Goormay dadku xaqiiqadeeda gartaan? Markay digadeeda ku gubtaan, qadhaadhkeedana dhadhamiyaan. Faida daaqa annaasu ma fiiha min alshari walmaraarati walbalaa saara dalika mubayinan lahum madarataha waacidan lahum an yacuuduu fi miliha. Fitnada dadku markay dhadhamiyaan sharkeeda iyo qadhaadhkeeda iyo balaayadeeda, dhadhamintaasi waxay noqotaa mid u caddaysa dhibkeeda, waxaanay noqotaa weliba intooda caqliga lan weeyaane Ilaahay khayr la doonae mid ka waanisa iyadoo kale inay dib ugu noqdaan. Marka ay fitnadu soo socoto, waxay sheegeen salafka qaarkood inay gartaan alculamaa alraasikhuun ee ka badbaaday shubahaadka iyo shahawaadka, oo saynu sheegi doono baalasha ay fitnadu ku duushaa. Waa kila Xasan Albasri: alfitnatu ida aqbalat carafaha kulu caalim wa ida adbarat carafaha kulu jaahil. Fitnadu markay soo socoto culimadaa garta oo dadka way uga sii digaan. Marka ay daba jeediso Dhammaad iyo gebagaba ay tahayna mid kasta oo jaahil ahaa wuu gartaa. Waxaa kaluu uhi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: waman istaqra'a axwaala alfitan alati tajri bayna almuslimiin, qofka raad raaca fitanka muslimiinta dhexdooda ka dhacay, tabayana lahu anahu ma dakhala fiiha axadu faxamida caaqibata dukhuulih. Waxaa u caddaanaysa in qof kasta oo fitnada galay aanu cidhibteeda dambe mahadin, oo arrinkiisu uu noqdo uun maxaa kuu geeyey iyo inuu ka murugoodo, bal uu jeclaysto inuu fitnada horteed dhiman lahaa. Alxasan bnu Cali radia allahu canh, aabihii Cali bin Abi Taalib, dagaalkii isaga iyo reer Shaam dhex maray fi ljamal wasifiin iska daa buu odhan jiray. Bal markii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: iskaga bax magaalada Madiina oo meel isku qari buu ihi, dadku iyagoo midaysan ha ku yimaadaan, laakiin dadka iyagoo iskhilaafsan madaxa u noqon. Xasan ibnu Cali baa talada aabihii siiyey. Fitnadii dagaalku markay dhacdayna aabbihii wuu kala teliyey oo iska daa buu ku yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: aabbo, 20 sannadood ka hor inaan dhiman lahaa ayaan jeclaan lahaa buuhi, oo nadima calaa maa xasal, isagoo imaamkii muslimiinta xaqa ah aad buu uga murugooday fitnada iyo dagaalka muslimiinta dhex maray ee dhiig islaam uu ku daatay. Sababtuu caddeeyey sheikhulislaam oo wuxu uhi: limaa yaxsulu lahu min aldarari fi diinihi wa dunyaah. Qof kastoo fitnada galay maxaa cidhibtiisa dambe ay u noqotaa inuu ka murugoodo? Waa dhibaatada diintiisa iyo adduunyadiisuba ku dhacaysa. Walihada kanat min baabi almanhiyi canh walimsaaku canha min alma'muuri bihi aladi qaala allahu fiihi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih. Fitnadu waxyaabaha laysu diiday bay ka mid tahay, laysna amray qofku inaanu waxba ku darsan, qowl iyo ficil toona midnaba inaanu ku darsan. Waxaan loo yaqaano fitnadu isqurxinteeda waxay u cuskataa ay dadka ku dagayso laba arrimood: wa tatakiu calaa shubahaat tulabisu alxaqa bilbail, talbisu alxaqa bilbatil. Waxay cuskataa shubahaat, waxyaaba qofku uu daliil moodayo, fitnada uu ku banaysanayo oo xaq ay ugula muuqanayso, oo sababaya inuu baatilkii ka qarsoomo, xaq uu kaga dheehmo. Wa calaa shahawaatin tamnacu qasda alxaqi wa iraadatahu, iyo doonis nafeed, qofku xaqii isagoo garanaya waxa inay fitnata oo baatil ay tahay si fiican u garanaya, xaqii inuu u qasdiyo uu doono uu ku camal falo ka hor istaagaysa. Oo imisaa dagaal uu garanaya inuu xaaraan yahay gala, oo yidhaahda sida Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah, ciil cadaab baa laga doorta, dagaalkan in cadaab lagu gelaya isagaba afkiisa ka sheegaya, haddana uu gelaya. Shahwatu nafsi baa fitnada ku qaaday oo xaqii inuu doono uu ku camal falo ka hor istaagtay. Fitnada dabeecadeeda waxaa ka mida annaha ghallaaba. Fitnadu dadka way ka qaalib noqotaa, oo inta maangaabkaa uun fitnadu kuma habsato, iyo inta juhaashoo qura, culimo, dad waxa weeyaan waxgaradnimo lagu yaqaanay, dad fara badan bay sahayataa. Waxaynu garanaynaa Ibnulashcath fitnadiisii. Wuxuu ka mid ahaa Ibnulashcath hogaamiyaashii jihaadka. Xajaaj ibnu Yuusuf bay isku dhaceen oo aada uga xanaaqay waxyaaba uu ku yidhi. Ciidankii islaamka ee jihaadka ku jira ee gaalada kusii socday ayuu dib u soo celiyey, oo halkii ay ka duuleen dib usoo weeraray. Markaasa waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a Fitnadiisaasi waxay ka qarsoontay alquraa ay alculamaa badankoodii way raaceen, waa in la dagaal galeen. Intii dhimatayna dhimashadoodaas waa looga ba'ay, oo macnaa qof kastoo iyaga nolol kaga dambeeyey wuxu uhi allah hebelina halkaa ku dhiman lahayn baa ficnaan leh. Intii ka soo doogtayna way ka murugoodeen oo alla maxaa noo geeyey bay yidhahdeen. Ibnu Casaakir wuxuu ku wariyey fi taariikhi Dimashq can ilcijli qaala lam yanju bilbasrati min fitnati bn Ashcaf ila rajulaan, Mutarif bn Cabdillahi bn Shakhiir, Maxamed bn Siriin. Wixii culimo joogay Basra fitnadii Ibnulashcaf iyo dagaalkiisii waxaa ka badbaaday laba ninun, Mutarif ibn Cabdillaah iyo Maxamed Ibnu Siiriin, labadaa taabici. Walam yanju minha bilkuufati ila rajulaan. Kuufa culimadii joogtayna laba ninun baa ka badbaaday, Khaythamatu bn Cabdiraxmaan Aljucfi. Ka labaad Ibnucasaakir muu sheegin, khadkii kitaabka radiin noqday buu yihi, mid aan la akrii karahayn, garan maayo inuu ku yahay. Laakiin markii la helay nusakh kale, ka labaadna wuxuu noqday Ibraahim ibnu Yaziid Inakhaci. Waxaan loo yaqaano fitnada dad fara badan baa sharci ahaan u karaahiyeysta, oo inay xaaraan tahay oo in la dhex galo laga qayb qaataa aanay bannaanayn aaminsan, oo dadka samaynayana karaahiyeysta, yakrahuuna alfitna sharcan laakin laa yanjuuna minha qadaran, lakiin qadar ahaan ugama badbaadaan. Qofka sida loogu celcelinayo fitnada waynu sheegnay oo dadka abaabulayaa ducaad bay ku noqon, dadku way ugu yeedhaan. Tusaalayaalla intaynu muxaadaraadkan ku jirno insha allahu tacala waynu arki doonaa. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, Usaama ibnu Zayd oo aad ay isu jeclaayeen, wuxuu uhi maxaa ku dhigay meesha dee kaalay oo ii hiili. Wuxuu ku yidhi haddii libaax labadiisa qowlal aad ku jiri lahayd waan kula geli lahaa buuhi, oo ma ihi mid macnaa naftayda kaaga bakaylaya Caliyow, laakiin arrinkan ma xaq uma arka anigu, iga cafi buuhi, geli maayo anigu. Marka taasi waxay keentaa in dad fara badan oo marka hore baadilnimadeeda arkayey marka dambe ay galaan oo iyagoo ku dhex jirun ay sarkaan. Dadka qaarkoodna waaba lagu ducducaaba. Ibnulashcath iyo raggii la socday markii dagaalku ku adkaaday ay ku guulaysan waayeen, rag baa tale u soo jeediyo waxay yidhaahdeen waar nin orodoo sheekhan meesha keen, waa Xasan Al-Basri, ninkaa haddaad soo kaxayso oo safka lagu dhex arka uun dad badan baa ina raacaya, si wanaagsanna waa loo dagaalamaya bay yidhahdeen, marka waynu guulaysanayna. Xasanulbasri oo fitnada aada uga digayey ayaa garbaduub loo soo qabtay. Markaasaa bayna aljisrayn, labadii biriish dhexdoodaa la keenay, si dadka loo tusoo la dhaa Xasan Albasrina waa nagula socdaa. Xasan Al-Basri maray indhahoodu ka yara jeesteen buu webiga isku tuuray firaaran min alfitna, isagoo fitnadaa ka cararaya. Waxaanu ku dhowaaday inuu qarqoomo. Ilahay baa subxana wa tacaala badbaadiyey, saas ayuu kaga cararay. Isaga iyo Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiirba fitnada way ka digayeen, laakiin hal arrin bay ku kala duwanaayeen. Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiir markay fitnadu ooganto gurigiisu hoosta ka soo xidhan jiray, jumco iyo jamaacatoona ma tegi jirin. Xasanulbasrina dadkuu iska dhex joogay isagoo fitnadana uga digaya. Markaasuu Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiir wuxuu yidhi aad baan ula yaabay Xasan Al-Basri, fitnadii buu dadka uga digayaa, dadkiina waa ku dhex jira. Waa sidii nin dadka daad uga digay oo daadku waa kan soo socdae ka yaaci idin qaadine, isaguna hortaagan buuri. Yani xataa fitnada inaad ka digto aad tidhaahdo waar iska ilaaliya, war ka yaaca, intaasoo qura kaga badbaadi maysa. Waa inaad lafahaaga adigu aada uga cararto. Ahlucilmiga qaarkood waxay kutubtooda ku sheegeen fitankan casrigan dhaca Mudaharaadadan fitnada sababa, nabadgelye darrada, dhiig islaam inuu daato, iyo waxaan ictisaamaadka ay yidhaahdaan ee meelaha qaarkood la xidho, waddooyinka qaarkood iyo saaxaadka qaarkood. Rag markaa aada arrinta noocaasi ee uga soo horjeeday ayay qisas ka sheegeen. Laba qiso oo ka mida uu sheegay Sheekh Cabdimalik Ramadaani fii axadi kutubi ayaan idiin sheegaya. Mid waxa weeye, wuxu uhi nin baa wuxuu igu yidhi waxaa dadkaasi ay samaynayaan iyo amar diidada ay ku samaynayaan dowladdooda islaamka ah aad baan u necbaa buuhi, aadna waan uga soo horjeeday. Maalinun baan isdhi bui bal soo eg, meeshii baan tegey, isagoo anigoo la wadaba, anoo la wadun baan is arkay buui. Mar qura qalbigaygu uu isbedelay. Nin kalena wuxuu yidhi aad baan u necbaa fitankaas, dabeetana maalin maalmaha ka midaan meeshii lagu hayay tegey, waxaan is arkuumu uri anigoo quraarado baasiin ku cabaynaya si looga dhigo bambooyin ciidamada booliska loogula dagaalamo. Marka fitnadu saasay u tahay mid dadka ka qaalib noqota, oo qofkii oo cilmi badan oo caqli badan ayay fitnadu duufsanaysaa, jawiga oo dhan ayay madoobeynaysaa fitnadu. Waa sida dabayl siiga badan ama daruur iyo gudcur isbiirsaday. Suri Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhu, oo dadkii waddada cadhaya halkay ku socdaan garanaya, waddaduna ay u caddayd, ayuunbay fitnadaasi sida dabayshaa siigada badan ay ku habsanaysaa. Markaase Ibnu Cumar uu sheegay dadkii labay noqdeen. Qaar waxay yidhaahdeen waar dabayshan iyo siigadani waxayna qabsatay innagoo waddadii cagta ku hayna, marka halkaa aynu joogno unaynu istaagno, markay ayaynaan dhex qaadin, markay kala caddaato ayaynu waddada inoo cad mari doonaa. Qaarna waxay dhahdeen me waa dhex qaadaynaa oo midig iyo bidixii waddadii uga baxeen. Fitnadu waaba tabtaas, qofna wuu ka istaagayaa oo qayb ka noqon maayo xataa tanjali, ilaa ay faydmayso, xaq iyo baatilku u kala caddaanayo, almuxiq min almubtilla uu uga caddaanayo, ka xaq ku taaganay ka baatil ku taaganay ay u kala baxayaan. Midna wuu dhex qaadayaa fitnada, kanaa saxsan, kanaa khaldan, sidanaa saxa, dabayshaas iyo siigada mugdigeedu dhex qaadaya, isagoo marka qof aan dee isagoo waxba arkahayn soconaya. Marka dhagaxantu ku torontoronaya, dhirtu ka duldhacaya, gebiyada iyo haadaamaha ayuu ka duulaya. Waxaa ka mid ah fitnada dabeecadaheeda sucuubatu tamyiizi fiiha bayna almuxiqi walmubtili fi lqitaal. Fitnadu markay dagaal taagantahay muslimiinta dhexdooda ah, waxaa aada u adag in la kala saaro keebaa dagaalkaa ku saxsan oo xaq u leh inuu dagaalamo, diintu ay u banaynaysaa, keebaase baadil ku taagan oo dagaalkaas dhinaciisa uu xaaraan ka yahy. Waxaana taa inoo muujinayaa fitnadii dhacday waktigii saxaabada, dad akhyaar ahaa oo afaadilu nnaas ahaa ayaa arrinka dagaalkaasi uu u caddaan waayey, iyadoo axaadiidta qaar ay ku caddahay in ugu yaraan dagaalkaa laga fiican yahay oo in la iska daayay ay ka wanaagsan tahay in la galo. Waxaa kaloo taa muujinaya hadallada ay yidhaahdeen dadkii fitankaa mowqifyo saxa oo sharciga ka istaagay. Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu dadkii u mudnaa buu ahaa waqtigii fitnadaasi ay dhacday inay muslimiinta hogaamiyaan. Ari buu iibsaday si uu fitnada uga fogaado oo miyiga uula baxay. Inaanu dhalay oo Cumar la odhan jiray ayaa u yimi. Markuu soo socday wuxuu yihi acuudu billahi min shari hada araakib, ilaahay baan ka magan gelayaa qofka gaadiidka soo saaran sharkiisa.
Inankaasi aabihii wuxuu ku yidhi isagoo canaananaya, dadkii xukumkiibay isku haystaan oo ay ku dagaalamayaan, adiguna halkan aad ari dhex joogtaa buuri, adigoo ah xaqu nnaas. Saynu sheegaynay dadka fitnada dhiiri geliya qaarkood xataa bixusni niya, iyagoo niyo wanaagsan leh, aad bay u tiro badan yihin. Sacad wuxuu ku yihi, ay bunaya, afi lfitnati ta'murunii an akuna ra'san? Ma inaan fitno madax ka noqdo oo hadhowda aniga dembigeeda lay xambaariyo ayaad i faraysa? Laa wallahi xataa ucطaa sayfan in darabtu bihi mu'mina nabaa canh wain darabtu bihi kaafiran qatalahu. Imaamu Axmed baa wariyey wa asluhu fi saxiixi Muslim. Wallahi inaanan gelayn buu ihi ilaa laysiiyo seef gaalkii muslimka kala garanaysa, oo muslim markaan is idhaahdo ku dhufo ka boodaysa oo aan kuba dhac ahayn, gaalka markaan ku dhuftana dilaysa. Macanaa amru lqitaal waa amru mushtabiha weeye. Qofkan ma xaq baan ku dilayaa ma baatil, ima kala cadda, wazamaanu zamaanu fitna, markaa waa iskaga fogaanaya buuhi anigu. Waxaa la mida Mutarif bin Cabdillahi bni Shakhiir. Xumeyd ibnu Hilaal wuxuu yidhi waktigii fitnadii Ibnulashcaf aynu hore u tilmaanay, Mutarif bin Cabdillahi ibni Shakhiir dad baa u yimi yadcuunahu ilaa qitaali alxajaaj. Kaaleyo Xajaaj la dagaalam bay yidhaaheen, dagaalkaa ka qayb gal, ninkaa daalimka ah ee mubiirka ah ee dadka laynaya, 100,000 ka badan gacantiisa ku dilay, in lala dagaalamo waa xaqa, kaale dagaal ka qayb gal. Markay aada ugu celceliyeenay ku badiyeen, falama akharuu caleyhi qaal ara'aytum hada aladii tadcuunii ilayhi hal yaziidu cala an yakuna jihaadan fi sabiili illah? War waxaanaad igu yeedhaysaan ka warrama, haddii lagaba soo qaado wax saxa inuu yahay, jihaad inuu yahay miyuu dhaafsiisan yahi dagaalkanaad Xajaaj kula jirtaan? Faqaaluu la, maya, halka u sarraysee uu gaadhaa waa inuu jihaad noqdo, jihaad fi sabiili illahi ah. Wuxu uhi fainii laa ukhaatiru bayna halakatin aqacu fiiha wa bayna fadlin usiibuhu. Naftayda halis ku gelin maayo inaan u dhaxeeyo halaag, yacanaa wax naar aan ku galo oo aan ku dambaabo, iyo fadli iyo ajar aan helo. Macnaa inta aan dad muslimiina layn lahaa ee dhiig islaam aan faraha la geli lahaa, jihaadku hay seego oo ajar unbaa iseegaya, laakiin dee halaag ku dhici maayo. Lakiin hadda dad muslimiina aan laayo, dee taas waddooyinka lagu halaagsamayay ka mid tahay. Ibnu Sacad baa ku wariyey fi Tabaqaat. Waxaa la mida qisada uu ka warramay Caamir Ashacbi, Bayhaqi baa ku wariyey fi Sunan, Tabaraanina fi Lmucjam Alkabiir. Wuxuu yihi lama qaatala Marwanu Addaxaak ibna Qays arsala ilaa Ayman ibni Khuraym Alasdi. Marwaan markuu la dagaalamayey Addaxaak ibni Qays ayaa Ayman ibnu Khuraym ayuu cid u diray. Fariinta ciddaas usda waa maxay? Inaa nuxibu an tuqaatila macana, waxaanu aada u jecelna dagaalka nagala qayb gasho. Qaala ina abii wa camii shahida Badra, aabbaha iyo adeerkayba dagaalkii Beder bay ka qayb galeen, waa saxaaba badriyiina. Facahida ilaya an laa uqaatila axada yashhadu an laa ilaha ila Allah. Waxay igula dardaarmeen oo ay igula ballameen inaanan la dagaalamin qof muslima. Fain ji'tanii bibara'ati min annaari qaataltu macak, haddaad ii keento damaanad, lay damaanad qaado inaanan naar gelayn oo dagaalka aanan naar ku gelayn, markaasumaan aanu dagaalkaala qayb gelaya. Faqaala idhab waqaca fiihi wasabahu, waarooda naga tag buu ihi, fulow yahay xume, wuu caayay. Markaa gabay buu tiriyey Ayman ibnu Khuraym. Dadka muslimiinta ee maanta jooga, gaar ahaan Soomaalida, Aada mooddo xaalkooda inuu sawirayo. Walastu muqaatila rajula yusalli calaa sultaani aakhara min Quraysh. Anuu nin muslimoo tukanaya la dagaalami maayo buui, oo kula dagaalami maayo nin kaleoo Quraysh ka mida madaxtinimadiisa. Laba nin oo kursi kala dhacsanaya, kursi isku haysta, maxaa dagaalkooda ii geynayay buuhi aniga? Waayo natiijadu maxay noqonaysaa? Kii aan la socdaan u dagaalamay xataa hadduu kursiga helo, dee kursigii isagaa haysta, anuu kula fadhiisan maayo. Waxaa laga yaaba waxbana inaan iga soo gaadhin oo aanan ka helin. Lahu sultaanu wa calaya ithmi, madaxtinimadiisii isagaa iska leh, anigana waxaa xaasile ahay wuxuu noqonayaa dembigii dagaalka. Macaad Allahi min jahlin wa tayshin, ilahay baan ka magan gelayaa jahli iyo fududaan. Aw uqaatilu muslima fi gayri shay, muslim baan la dagaalamaa, waxaan macno lahaynan kula dagaalamaa, adduunye iyo madaxtinimo iyo qabyaaladii wax lamida. Falaysa binaafici maa cishtu caysh, haddaan muslim la dagaalamo noloshayduba ima anfacayso, waxlaala dhadhanba ma yeelanaysa nolosha. Fitnada waxaa ka mida dabeecadaheeda, alfitnatu ida haajat tajcalu zimaama amri nnaasi biyadi sufahaa. Fitnadu marka ay dhacdo, dabaysheedu ay kacdo, dabkeeduna uu oogmo, talada dadku waxay gacanta u gelaysaa inta wax magaratada ah ee aan maslaxa iyo dan guudeed diineed iyo adduunyo toona aan ilaalinahayn, caqli saxa iyo cilmi naafica khayrka iyo sharka, dhibka iyo dheefta ay ku kala gartaanna aan lahayn. Waxaa tusaale arrinkaa u ah xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay dadka doonta wada raacay, doon laba dabaqa oo qori tuurtay, oo qaar khanka hoose u soo baxay, qaarna khanka sare. Oo kuwa khanka hoose marka ay biyo doonayaan, kuwa sare xagga sare dee ay u bixi jireen, se u muuqato badday ka darsanayeen, iyagoo xagga hoose ku jirana badda kama darsan karaan, waa inay dusha sare u baxaan, deetana badda waadaaniya waxay u tuurtaan, deetana biyaha markay waadaanta ama weelka kaleba ay darsanayaan ay soo daraan, biyahaas dadka xagga sare saara way ku daadaadanayeen, sida riwaayaadka qaarkood ku cad. Dabeetana dad caqli buuran le may ahayn, waxay dhahdeen war biyihii innagaa bay noo dhow yihiin bay yidhahdeen, looxan yara aynu ku dul fadhinuunsoo kuwa xagga hoose ka xiga, halkan intaynu dalooshanno aynu ka dhaansanno. Fii gaayati safah, soo ma? Doontuna berri ma taalee, bad bay dul maraysa, kuwaana yaynaan dhibin, biyana halkan aynu ka helno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markaa qolada xagga sare jooga hadday yidhaahdaan dhinacooday daloolinayaan, innaga maxaa naga galay, inay wada halaagsamayna, la doon qura wada saaran yihin oo kala degi mayse, mar quray degaysa, hadday gacanta ka qabtaanna inay wada badbaadayaan. Markaa bal adigu u fiirso, kuwaas waa sufahaa kharaquu safiinata albaxri bifu'uusihim, doontii badda ayay gudmahooda ku daloolinayeen. Wakadalika kathiiru min sufahaai alyowm, in fara badanoo ka mida dadka wax magaratada maanta adduunyada dusheeda jooga, weliba muslimiintana waa noocaas. Gurigiisii buu gubayaa, magaaladiisii buu baabiinayaa, ganacsigiisii, diintiisii, naftiisii, dadkii kalena waa sahayanaya. In badanna oo sufaha ahi carabkooday ku daloolinayaan doonta ay ummaddu saaran tahay, markaasay qarqoomayaan kuwii caqliga isbidayey ee ka qaban waayena way la qarqoomayaan, hal mar baa la wada degaya. Taas waxay tusinaysaa fitnadu waxay gacanta u gelisaa talada ummadda sufahaa. Soomaali maanta u fiirso, yaa u hadla maanta dagaalada dhiiri gelinaya ee.
Qurxinaya ee abaabulaya ee fitnada u taagan oo hadh iyo habeen ka shaqaynaya sufahaau nnaas, dad aan cilmi waxtar leh iyo caqli saxa midnaba aan lahayn. Intii kalena kuwaasay dhegaystaan. Youtuber hebel baa warkaa sheegay bay odhanayaan, waa kaa safiihe wax magaratada ah. Muxaadarooyinkaasay ka dhegaystaan, dabeetana kuwaasay fitnada ku galaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yidhi: walfitnatu ida waqacat cajaza alcuqalaau fiiha can dafci sufahaa. Fitnadu markay dhacdo, taladu waxay gacanta u gelaysaa wax magaratada. Intii caqliga lahayd wax magaratada ma joojin karaan, oo iyagaa taladii la wareegay. Wayna soo martay taas, in wax magarato hub iyo qorye sitaa ay talada ummadaba la wareegeen, oo meel walba iyagu ay taagnaayeen, ciddii doonaanna ay dilayeen, ciddii doonaanna ay boobayeen, oo dadkii caqliga lahaa ee xataa doonayeen wax ka qabtaan waxba ay ka qaban kari waayeen in badan. Fasaara alakaabiru caajiziina can itfaa'i alfitna. Dadkii cilmi iyo caqliba ku weynaa markay taladu gacanta u gasho sufahada, awood uma yeelanayaan dabka fitnada inay baktiyaan, wa kafi ahlihaa, dadka wadana inay joojiyaan. Wa hada shanu lfitan, fitnadaaba dabeecaddeedu saa tahay buuhi, inay talada iyo hogaaminta dad wax magarata ah oo dadka diintooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda dan aan ka lahayn inay gacanta talada u geliso. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, deetana dhibkooda ay ku gubtaan ummadda intii kale. Markaa ka hortag bay leedahay, laakiin fitnadu hadday dhacdo dadka way ku adag tahay inay suuliyaan ilaa ay iyadu iskeed isaga daba jeediso, iyada oo mid qalalan iyo mid qoyanba cardaaduqaa ka dhigtay oo dadkaan waxba u reebin. Adigu u fiirsa iminka fitankii dhulka islaamka ka dhacay, laguma guuleysan bilowgeedii ama meel dhexe markay maraysay in la joojiyo. Markay dadka muslimiinta ay isku baaba'aan, markaas bay iskeed isaga daba jeedisaa. U fiirsa adigu Yeman, Libiya eeg, cid dadkii heshiisiisay oo si saxa u kala xukumtay ma jirto. Se isaga socotay ee dhibkeeduna uu dadka ugu socday ayay khamadad, may suuline, way yaro bastay oo dhuxul dambas huwan ayay noqotay. Walihada tathuuru bayna alxiini walaaakhar, marka muddo la joogaba way kacdoomaysaa, waa nabar dadka ku aasan weeye. Markaa ka hortag ayay leedahay. Walihada Nucmaan ibnu Bashiir xadiidkii aynu akrinay macnihiisa aynu sheegnay markuu wariye wuxuu odhan jiray: khuduu calaa aydi sufahaa'ikum qabla an tahlakuu. War wax magaratada fitnada idin gelinaya gacmaha iska qabta inta aydaan halaagsamin. Ibn Mubaarak baa fi zuhdi ku wariyey. Fitnada dabeecadeeda waxaa ka mid a si degdega ayay u faaftaa, waa dab caws lagu qabtay oo kale. Tatawuraad bay qaadataa, meelo aan laga filahayn ayay si dhaqsaa fitnadu ay u gaadhaa. Waxay ka baxdaa xuduudaha lagu xakamayn karo ayay ka baxdaa. Xataa kuwii dabkeeda shiday meelaanay islahayn way gaadhi doontaa ayay gaadhaa. Iyaga laftooda marka dambe qaarkood ay qiraan, ay yidhaahdaan ma anaan moodayn halkaa inay gaadhayso. Iyaga laftoodiibaa markay is yidhahdaan dabkeeda baktiya, baktin kari waaya, waayo way dhaaftay awooddoodii, intii ay karayeen bay dhaaftay. Bacdu ashyaakhi Shaam baa waxay yidhaahdeen: man acطaa min nafsihi asbaab alfitnati awala lam yanju aakhiran.
walow kaana jaahidan. Qofka fitnada albaabadeeda isku fura marka koobaad ee naftiisa fitno gacanta u geliya, marka dambe kama badbaado si kastuu u dadaalaba. Dadka fitnada bilaabaana waa kuwa ay ugu horsahayato. Ataacat banu xaniifin amiira nahaahuhumu can ilqatli xataa yakuna awala waajib. Nin bay adeeceen reer banu qoladaas dagaal ugu yeedhay iyo fitno, isagaa noqday kii u horreeyey dhul dhacay ee la dilay. Shekh lislaam Ibnu Taymiyana wuxu uhi waida waqacat alfitna lam yaslam min altalawuthi biha ila man casamahu llah. Fitnadu markay dhacdo in yar baa bilowda, meel yar bay ka bilaabantaa, marka dambana qof Ilaahay ilaaliye mooyaane cid ka badbaado oo aanay gaadhini way yaraataaba. Fitnada waxaa ka mida dabeecadaheeda tadhabu bicuquuli nnaas, dadka caqligooday kaxaysa. Dad culimo ahaa, dad waxgaradnimo lagu tuhmaayey oo lagu yaqaanay, ayuun baad arkaysaa dadka sida kuwa ugu liita ugu caqliga daran sidoodii iyaga u hadlaya oo sidoodii u talinaya, oo waxaan laga filayn. Waayo fitnadii baa asqaysay, fitnadii baa sirkhaamisay, sakratulfitna ayuu qofkaasi galay. Fitnadu xagga tagsiinta caqliga iyo garashada saxda ah khamriga way ka darantay. Ibnu Mascuud wuxu uhi radia allahu canhu, sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, malkhamru sirfan biadhaba bicuquuli rijaali min alfitna. Khamri bilaa barax wax kaloo lagu daray aanu jirin, siduu dadka caqligooda u tagsiiye uu u waalo wax sirkhaansan uga dhigo, waxaa ka daran sida ay fitnadu dadka caqligooda u tagsiiso ay u waasho. Marka dambe ee fitnadu daba jeediso ee sakradaasi ay ka baado, ayuu isaga laftiisu isla yaabaya. Ibnu Mascuud mar kale wuxuu yihi akhaafu calaykum fitana kaanaha dukhaan, waxaan idinka baqayaa fitnooyin sida qiiq oo kalea, macnaa sida qiiqay qofka marba dhinac kaga imanaysa, dabaylaha wada, yamuutu fiiha qalbu rajul, fitnadaa dhexdeeda waxaa dhimanaya qofka qalbigiisa, naftu kamay bixin oo jirhkiisa way ku jirta, waa qofkaa noole hadlaya dhaqdhaqaaqaya, lakiin qalbigii baa dhintay. Ile waa macsiyo iyo munkar, qalbigay madoobeynaysa, waa indhatiraysa. Sida la yihi kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yaksibuun, nuurka iyo araggay ka qaadaysa, marka dambena way dilaysaaba. Yamuutu fiiha qalbu rajul kama yamuutu badanuhu. Waxyiga taa tusinaya waxaa ka mida xadiidu Abi Muusa Alashcari radia allahu canh. Abu Muusa wuxu uhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina bayna yaday saacati alharju, qiyaamaha waxaa ka soo horeeya dil, yacanaa dadku inay isdilaan iyo dadka muslimiinta ah. Qaaluu wama alharju, harjigu waa maxay bay dhahdeen? Qaala alqatlu, waa dilka, macnaa darre in laysku dilo, qofku wuxuu ku dilayaba isagoon garanay inuu dilo, xataa bilhawiya in laysku dilo, qofkaasi waa reer hebel ama wadan hebel buu ka soo jeedaa, isagoo wax dembiga u galay iyo khalad ciduu ku sameeyey toona aanay jirin. Inahu laysa biqatlikum lmushrikiin, dilkaan ujeeday qiyaamo hortii dhacaya ma aha muslimiinay laynta aad gaalada layn doontaan ama aada laysaan, walakin qatlu bacdikum bacda, lakin waan idinku islaysaan oo muslim uu muslim kala dilo, xataa yaqtula arajulu jaarahu, ilaa ninku uu dilo kii ay jaarka ahaayeen, wayaqtula akhaahu, walaalkiisi ay wada dhasheen uu dilo, wayaqtula camahu, adeerkii uu dilo, wayaqtula bna cami, in adeerkii uu dilo. Way yaabeen saxaabadu. Qaaluu wamacanaa cuquuluna yowmaidin, Rasuulka ila maalintaa miyaanu miyir qabna haddaan muslimiintanay, muslim miyir qaba waxaa samaynaya. Qaala inahu latunzacu cuquulu ahli dalika azamaan, waktigaa dadka jooga caqligaa laga siibi doonaa buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wayakhlufu lahu habaaun min annaas, oo dad wax magarataabaa waktigaa isugu soo hadhi doona. Yaxsibu akharuhum anahum calaa shay. Waliba mushkiladu waa maxay? Waxay isleeyihin caqli baad leedihin oo cilmi baad leedihin oo si saxaad waxu wadaan bay isleeyihin, waxaanaaba la qurxoon oo la wanaagsanba. Walaysuu calaa shay, wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin ma jirto, caqli iyo cilmi midnaba kuma socdaan. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu markuu xadiidkaa nabiga ka wariyey wuxuu yihi: waladii nafsii biyadii ma ajidu lii walakum minha makhraja in adrakatnii waiyaakum. Ilaahay baan ku dhaartaye naftaydiiyo idinka toona fitnada meelaynu kaga badbaadnay waxaynu kaga badbaadno inooma haya haddayna soo gaadho. Hal arrin umaynu kaga badbaadi karnaa. Arrinkaas waa maxay? Inaynan waxba ku darsan, oo markii fitnadu ay dhacday sidaynu ahayn inaynu ahaano, dhiig islaam sidaynu ka ahayn inaynu ka ahaano, maal islaam sidaynu ka ahayn inaynu ka ahaano, cirdiga iyo dhegta dadka muslimiinta sidaynu markii hore ka ahayn inaynu ka ahaano. Ilaa nakhruja minha kama dakhalna fiiha walam nusib minha daman walaa maala. Imaamu Axmed baa wariyey, waana xadiid saxiix. Xudayfa ibnu Yamaan radi allahu canhu saxaabigaasina wuxuu sheegay micyaar ama miisaan qofka muslimka ay naftiisa uu ku miisaami karo si uu u garto fitnada waktigiisa taagani inay ku dhacday oo cudurkeedu soo gaadhay iyo inuu ka badbaaday. Marka hore wuxuu sheegay fitnadu inay quluubta inay soo weerarto, sida macaasida kaleba. Ina alfitnata tucradu cala alquluub fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fi nuktatun sawda. Qalbi kasta oo fitnada aqbalo soo dhaweeya bar madow baa ku dhacda. Marka baraha madoobida way badanayaan ilaa marka dambe uu madoobaado, sida Ilaahay yihi: kalaa bal raana cala quluubi ma kaanuu yaksibuun. Xumaantay sameynayeen baa quluubtoodii dahaadhay oo dabooshay. Fain ankaraha nukitat fi nuktatun baydaa. Fitnada hadduu diiduu ka adkaysto oo ka sabro, barcad baa lagu dhuftaa, qalbigiisuu sii caddaadaa. Faman axaba minkum an yaclama asaabathu lfitnata am laa. Haddaba qofka idinka mid ee jecel inuu garto fitnadii inay ku dhacday iyo in kale, falyandur ha eego. Fain kaana yaraa xaraama ma kana yaraahu xalaala aw yaraa xalaala ma kana yaraahu xaraaman faqad asaaba fitna. Haddii mawaaqiftiisii diiniga ahayd ee haabitka ahayd, nusuustii iyo adiladii waxyigu uu tusiyey ama lagu ijmaacay culamaa lislaam qadiiman wa xadiidan ay isku waafaqeen, hadday isbedesho oo wuxuu shalay aaminsanaa inuu yahay xaaraan uu xalaal u arko, ama wuxuu shalay xalaal u aaminsanaa xaaraan u arko, hays ogaado fitnadu way asiibtee. Abu Nucaym baa ku wariyey fi lxilya. Bal ka waran, kaasi waaba mid isbedelay sooma, waqti baaba labada mowqif u dhexeeya. Bal qofka ka waran shay qura, wakti qura, hadda waa shay qura uu ku kala duwayaana jirin, xagga wakti ahaana isku mid oo wakti qura uun dhacay, ayuu laba xukum oo kala duwan siinaya. Oo midna uu leeyahay tusaalehaan dagaal, midna wuxuu leeyahay waa jihaad, jannaa lagu gelaya, waa lagu shahiidaya, dagaal sharciga. Mid kaloo lamida bidabdi waxay ku kala duwanaani jirin, isna wuxuu leeyahay waa xaaraan, waa fitno. Inuu culimo yahay baa laga yaabaa ama cuqalaa naas lagu tiriyo. Halbeegiisuna maaha halbeeg saxa sharci ahaan iyo caqli ahaan. Tusaale baan dee idin siinayaaba, Soomaalidu haddii laba reeroo abtirsan ahaan waxoogay kala fog ay isdilayaan, waxa odhan waa dagaal saxa weeye. Haddii dagaalka wixii labadaasi ay isku dilayeen laftiisa Laba abtirsiin wadaagaa hadday isku dilayaan waxa odhan waa fitno. Tusaale ahaan xukun bay isku haysteen laba reer oo Soomaaliyeed iyo talo, mid buu dhinaca saarayaa, dagaalkiisa sharci iyo diin iyo xaq uu ka dhigaya. Laba kale oo intaa isaga dhowbaa xukunka laftiisii isku dilaya, markaasuu odhanaya waa fitna dagaalkani, waa xaaraan weeye, waa in la joojiyo. Micyaarka sharciga, miisaanka shareecaduna dee saasi maha, laakiin dee waa qof fitna ay asiibtay weeye. Mowqifka sharciga muxuu ahaa? Dadkani dad muslimiina ma yihiin, xukum isku haysto oo isku dilaya ama qabyaalad isku dilaya, waa fitna dagaalkoodu. Hadday doonayaan laba qof oo wada dhashay ha noqdaan ama inan iyo aabihi, hadday doonayaan ha noqdaan dadaan waxba isu ahayn oo carab iyo cajam kala ah, Nebi Aadam isugu yimaada, alxukmu waaxidu.